Waana wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Halkan waa shabakada wararka ee Shamiise TV. Wafdi aad u ballaaran ayaa ku wajahan magaalada Muqdisho kana socda dowladda Turkiga. Kulamo ayay la yeelan doonaan madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh. Dowladda Turkiga ayaa sidoo kale wafdigeedu waxay kulamo la yeelan doonaan mucaaradka dowladda Soomaaliya ku sugan magaalada Muqdisho. Haddaba waxyaabaha dowladda Turkigu xilligan u ballan qaadeen mucaaradka dowladda Soomaaliya ee ah Xasan inay ku cadaadin doonaan inuu aqbalo doorasho loo dhan yahay, sidoo kale aadista teendhadii iyo sidoo kale weliba Xasan xilligani doorashada uu ka shaqeynaya inaysan marnaba xilligani suurtagal ahayn dalkeena ka qabsanto. Arrintaasi dowladda Turkigu ma fulin doonaan? Yaase hogaaminaya wafdiga ballaaran ee ka socda dowladda Turkiga? Xogihii ugu dambeeyey arrimahaasi aan ka helnay waan idinla wadaagi doonaa. Dowladda xilligani waqtigeedu dhammaaday ciidamadeeda ku sugan degmada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka xilligani Koonfur Galbeed ayaa ka hadlay dagaalkii khasaaraha ballaaran geystay halkaasi ka dhacay, waxaana si weyn uga warbixiyey sarkaal sare u hadlay ciidamada booliska, taliyaha booliska ee gobolka Baay, Sadiiq Doodishe. Waxauna si toos ah xilligan niyajab uga muujiyey dagaalka ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo. Ciidamo aad u badan oo dowladda Soomaaliya qaba dhaawacyo kala duwan ayaa laga soo qaaday magaaladaasi. Haddaba khasaaraha dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo oo sii kordhay iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyey arrimahan waan idinla wadaagi doonaa. Banaanbaxyo ka dhana hogaamiyaha waqtigiisu dhammaadayna waxay ka dhaceen magaalada Muqdisho. Si weyn ayaa xilligani shacabka magaalada Muqdisho banaanbaxyo si hordhaca xilligani ka dhana hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday halkaasi ugu qabteen. Xogihii ugu dambeeyey banaanbaxyada magaalada Muqdishona waan idiin soo gudbin doonaa. Halkanina waa Shamiise TV. Aynu ku bilownaya daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Dowladda Turkiga ayaa wafdigii ugu ballarnaa xilligan u diraysa magaalada Muqdisho saacadaha soo socda, iyadoona la tilmaamaya wafdiga dowladda Turkiga ee ku wajahan magaalada Muqdisho inay timid kadib markii maalmihii ugu dambeeyey xubno ka socday mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kulamo la yeesheen dowladda Turkiga. Sidoo kale dowladda Turkiga ayaa la tilmaamay in muddooyinkii ugu dambeeyey ay wajahaysay eedeymo aad u xoogan oo ku aadan in hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday ay doonayaan inay ku hayaan Villa Soomaaliya, iyo sidoo kale in Xasanka xilligani xilkiisu dhammaaday ciidamada iyo weliba sidoo kale zaanada militari oo maanta uu adeegsanayo mucaaradka iyo sidoo kale maamul goboleedyadu ay yihiin kuwa ay si weyna dowladda Turkiga ugu taageereen. Eedeymahan kala goolayna dowladda Turkiga oo gaaray xitaa Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Maraykanka loo gudbiyey iyo weliba Midowga Yurub ayaa la tilmaamayaa inay culeysyada ku kordhiyeen dowladda Turkiga iyo sidoo kale mucaaradku inay cabasho xooggan ka muujiyeen qaabka iyo sidoo kale qorshaha faragelin ee dowladda Turkiga ee gudaha Soomaaliya. Arrintaa waxaa la tilmaamay inay dhashay in dowladda Turkigu ay kulamo la yeeshaan mucaaradka xilligani Xasan, inay kala hadlaan xilligan arrimaha lagu eedeynaya inaysan iyaga dhankooda ka suurtoobin. Soomaali siyaasiyiinta iyo sidoo kale shacabku inay u siman yihiin, Xasanna xilligan aysan iyagu xaq u lahayn inay ku hayaan Villa Soomaaliya. Arrimaha maadaama ay dhaceen, waxaa la sheegayaa in dowladda Turkigu dhanka kale bilowday inay la kulanto xilligan xubno ka mid a mucaaradka kuwaas oo ku sugan gudaha dalka Turkiga, inay kala hadleen arrimo waaweyn iyo sidoo kalena u sheegeen inaysan iyagu xilligani marnaba suurtagal u ahayn, sidoo kalena aysan ka shaqeynin inay maanta Xasan ku siiyayaan Villa Soomaaliya. Arrintaa inaysan xilligan iyagu xasaanad iyo sidoo kale ogolaansho midna uga haysan bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo weliba madaxdii dalka soo hogaamisay intaba. Si toos ayay dowladda Turkigu sheegtay inaysan marnaba aqbali doonin in maanta Xasan iyaga lagu eedeeyo iyo sidoo kale inuu Xasani kasii shaqeeyo inuu gebi ahaanba diido xilligani doorashada guud ee dalka iyo sidoo kale arrimaha xilligani sida weyn lagu eedeynayo. Waxay si toos ugu sheegeen dowladda Turkigu inaysan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan u ogolayn adeegsiga ciidamada iyagu ay tababareen iyo sidoo kale weliba qalabka militari ee xilligani ku taageereen dowladnimada Soomaaliya. Fariimaha maalmihii ugu dambeeyey, sida wararkeenni horebaad ku daawateen, waan idiin soo gudbinay in Xasan loo sheegay inuusan adeegsan karin, ogolaashana uusan u haysan ciidamada iyo sidoo kale weliba zaanada militari ee dowladda Turkigu ay geeyeen magaalada Muqdisho. Arrintaa marka waxaa la tilmaamaya in Xasan ku noqotay culeysado xoogan, sidoo kalena keentay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday inuu ku qasbanaado inuu si weyn ugu dhagraariciyo xaaladda Turkiga, iyo sidoo kale inuu xilligani Xasan si weyn ugu qasbanaaday inuu ka shaqeeyo sidii dowladda Turkigu xilligani ay ku aqbali lahayd qorshaha iyo sidoo kale arrinta taagan inay xilligan isagana hadadi saaraan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Turkiga Xakaan Fidan, xubno ka socda madaxtooyada Turkiga iyo sidoo kale weliba taliyaha sirdoonka dalka Turkiga, xubno ay ka mid yihiin aadna u xoogan wafdigooda ayaa ku wajahan magaalada Muqdisho. Kulamada xoogan ayaa la filayaa maalmaha soo socda inay magaalada Muqdisho kula yeelan doonaan madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday iyo sidoo kalena kala hadli doonaan Xasanka xilligani xilka isku dhejinaya inuu Xasan aqbalo xilligani doorashada maanta dalka inay tahay wadarogol iyo sidoo kale mid mucaarad iyo muxaafid intaba ay wada leeyihiin, cidina si gooni ah iyadoo aysan uga shaqayn karin doorashada iyo sidoo kale aagga doorasho inuu yahay aag xasaasi ah. Sidoo kale Xasan inay xilligani ka dhaadhiciyaan una sheegaan in waqtigiisu dhammaaday maanta joogisiisa Villa Soomaaliyana aysan marnaba xilligani ka dhignayn inay taasi tahay mid Xasan sharciyad u haysto, ayna tahay arrin ay si weyn uga soo horjeedaan. Si kastaba haatee, madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday isaguna wuxuu si weyn ugu dadaalayaa inuusan aqbalin qorshe kasta iyo sidoo kale weliba arrin kasta ee maanta dalka ka taagan, iyo sidoo kale Xasan inuu si weyn ugu adkeysanayo.
Si joogista Villa Soomaaliya inay tahay muddo sanada inuu sharciyadu haysto Dubii Sheekh Aadan Madoobe aan sharciga xilligani ku dhisnayn uu si weyn uga dhaxlay sanadkaasi muddo kordhinta ee uu sheegayo inuu ku joogayo Villa Soomaaliya. Si kastaba hatee, wafdiga dowladda Turkiga ee magaalada Muqdisho ayaa la filayaa inay kulamo la yeelan doonaan madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday iyo sidoo kale ay ku cadaadin doonaan aadista teendhadii iyo weliba doorashadii xilligani Soomaalidu isla taqaanay, la fadhiisadka mucaaradka iyo sidoo kale ka tanaasulidda waxyaabaha xilligan uu ka shaqaynayo iyo weliba sidoo kale caburinta uu ku hayo mucaaradka iyo duulaanada maamul goboleedyada intaba. Turkidu waxaa la sheegayaa inay yihiin kuwa xilligani sida iyaga xilligani laga soo xigtay iyo sidoo kale weliba sida ay sheegeen qaar ka mid a dhaqaalayahano iyo weliba siyaasiyiin Soomaaliyeed inay xilligani dalkani ka leeyihiin mustaqbal fog in maanta lagu dagaalamo Muqdisho, in maamul goboleedyadu kala gogo'aan iyo sidoo kale dowladda dhexe oo awood leh in la waayo maamul goboleed kastana heshiis la galo. Dowladaha xilligani kuwa caalamka kuwooda ugu quwada weyn waxay u arkayaan arrin maanta dhibaato iyo sidoo kale dhaawac iyaga kuwa. Tusaale, Turkidu dhowaan waxay aad uga xumaadeen, sidoo kalena ay arkeen inay tahay arrin xilligan iyaga wajigaba xogan ku iyo sidoo kale arrin fashil ku ah, kadib markii hogaanka maamulka Puntland Sida Abdullaahi Deni uu heshiis toos la gaaray dowladda Maraykanka. Taasi waxay u arkayeen Turkidu inay tahay arrin iyaga dhaawac iyo sidoo kale dhibaato xogan intaba ku noqonaysa dhaqaalahan iyo weliba siyaasadan intaba. Turkidu waxay doonayaan inay ceelal shidaal xilligani qodaan in maamul goboleedyada iyo sidoo kale guud ahaan bangeyga Soomaaliya, iyagoo xilligani kheyraadkiisa sida ay xilligani doonayaan ay u baaran iyo sidoo kale dowladda dhexe inay heshiise kala galaan. Laakiin markay arkeen Puntland oo Maraykanku si toos oo la heshiisay, inay dareemeen maamul goboleedyada xilligan iyaguna ay doonayaan xitaa shidaal qodista ay xilligan ay doonayaan inay ka sameeyaan inay heshiise xilligani la geli karaan qaar ka mid a wadamada caalamka kuwooda ugu quwadda weyn, iyo sidoo kale maamul goboleedkaasi inuu madax bannaan yahay heshiisyada uu la gelayo ee wadamada caalamka, halkaasina iyagu ay noqonayso aragtidii, qorshihii iyo sidoo kale weliba dhaqaalihii faraha badnaa xilligan uga baxaya qodista shidaal inay noqonayso hal bacaad lagu lisay, maadaama iyagu ay doonayaan dhammaanba shidaalka Soomaaliya inay iyagu qodaan, laakiin macdanta dahabka iyo sidoo kale shidaalka deegaanada Puntland in Maraykanka iyo Puntland ay ka wada hadlaan waxay u ahayd iyaga nabar siyaasadeed aad weyn. Haddaba waftigooda magaalada Muqdisho kusoo wajahan ayaa la tilmaamaya inay muuqato inay dowladda Turkigu doonayaan Xasanka xilligan xilkiisu dhammaaday inay ku cadaadiyaan inuu aqbalo doorashada iyo sidoo kale xilligan in heshiis laga gaaro dalka doorashada ee xasaasiga. Halka qodobka markaan uga gudubno, magaalada Baydhabo waxaa ka imaanaya waraadi fool xun ee Baydhabo. Sidaad la socoteenba, waxaa ka dhacay dagaal khasaare ballaaran geystay, waxaana si toosa ugu dhexeeyey ciidamada xilligani hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh waa maray ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo iyo sidoo kale ciidamada Lafta Gareen ee xilligani la baxay dib u xoreynta Daraawiishta Koonfur Galbeed, kuwaasoo duulaan qawan kusoo qaaday gudaha magaalada Baydhabo qeybo badan oo ka mid a magaaladaasi iyo sidoo kale weliba faras magaalihi magaalada Baydhabo si awooda kula wareegay. Ciidamada Lafta Gareen qabsashadoodii magaalada Baydhabo ay saacado kooban gacanta ku hayeen dagaal qaraar iyo sidoo kale iska caabinaysan hore u arag oo ay kala kulmeen ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya ee tirabeelka ku sugan magaalada ee xilligani Baydhabo ayaa keenay khasaaraha dagaalkaasi inuu si weyn u kordho. Dhimashada xogu waxay sheegayaan ilaa iyo 8 inay gaarayso, halka dhaawacyaduna intaas ay ka badan yihiin. Laakiin faahfaahinta halkaasi wararkii ugu dambeeyey laga helay iyo sidoo kale xogaa dheeraadka intaba waxay tibaaxayaan in saacadihii ugu dambeeyey garoonka diyaaradaha Shaati Gududa magaalada Baydhabo laga dhoofiyey dhaawacyo gaaraya ilaa iyo dhowr iyo toban oo ka mid ah ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, halka ay jiraan tiro dhaawacyo iyo sidoo kale dhimasho soo gaartay ciidamada xilligan ee garabka ee Lafta Garan. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya magaaladaasi inay noqotay meel furina inay ka jirto absi iyo sidoo kale qalqalaad xogan Xasan iyo sidoo kale xilligani Sheekh Aadan Madoobaha doonaya inay Koonfur Galbeed hogaamiyaan, xilli Baydhabo dhiigga iyo sidoo kale dhimashada iyo dhaawac oo xilligan ay si weyn isu barkan yihiin qaybo badan oo kamid a magaaladaasina dagaalkaasi uu saameeyey oo xiran yihiin ayaa gebi ahaanba la tilmaamay inay si toosa muujinayso colaadda magaalada Baydhabo inay si toosa gacanta uga baxday. Iyadoo arrimahaasi ay taagan yihiin ayaa Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale kooxdiisa xilligana wakiilka ka hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday waxay sheegeen gudaha magaalada Baydhabo in lagu dhaariyey xildhibaano ay sheegeen in lagu soo doortay golayaal deegaan, taasi oo gebi ahaanba ku dhammaatay fashil. Tan ayaana u muuqanaysa xilligani mid ay si toosa u dadejinayaan sidii Lafta Gareen doorashadiisii dib u doorashada magaalada Baydhabo u dadejiyey ayay iyaguna u dadejinayaan, maadaama Xasan waqtigiisii dhammaaday, ciidamada Lafta Gareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabana ay xilligani laba jibaareen duulaanada xooggan ay ku qaadayaan gudaha magaaladaasi iyo sidoo kale weerarada xooggan ee xilligani sida weyn ugu qaadayaan gudaha magaalada Baydhabo. Sidoo kale Xasan ayaa dareemayay xukunkiisa inuu dhammaaday. Sheekh Aadan Madoobena waxuu rajo ka qaba inuu xafiiska sii joogi kara xitaa Xasan haddii uu xilka xilligani ka tago. Laakiin taa waxa uu cad ku maray saraakiisha dhinaca Laftagareen, waxayna sheegeen inay awood ku muquunin doonaan Laftagareen, ay ku muquunin doonaan Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale weliba ciidamada xilligani hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh. Taasina waxay tilmaameen inay xilligani tahay mid ay sida weyn maanta u muujinayaan Baydhabo inaysan marnaba suurtagal noqon doonin ciidamo laga soo qaaday magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xilligana dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo gebi ahaanba la doonaya in deegaanada Koonfur Galbeed lagu qatay inaysan marnaba xilligani suurtagal noqon karin.
Xilli Sheekh Aadan Madoobe gudaha magaalada Baydhabo ka wado dhaarin xildhibaano iyo sidoo kale tillaabooyin kale, haddana dhanka kale xogta soo baxaysa waxay sheegaysaa in gobolkii Shabeellada Hoose uu gacanta ka baxay Xasan Sheekh iyo sidoo kale xertiisu inay si hoose u sameynayaan maamul xilligani ka mid ah maamulada xilligan iyagu ay gacanta ku sameynayaan, haatan ah maamul gebi ahaanba si weyn la doonayo in si gooni ah loogu sameeyo gobolka Shabeellada Hoose oo xilligan gobolka ugu qanisan deegaanada Koonfur Galbeed. Waana arrinta xilligan halkaasi ka taagan. Dhammaanba xilligani wararka ka imanaya magaalada Baydhabo iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed ma ahan kuwa xilligan u wanaagsan. Bulshada deegaanada Koonfur Galbeed meel kastoo ay joogaan waxay sidoo kale xilligani ka hadlayaan burburka, dhimashada, dhaawaca iyo sidoo kale wiilashoodii oo laisku laynayo, deegaanadoodii oo furu noqday iyo sidoo kale dhibaatada Xasan uu dhaxashiiyey Koonfur Galbeed oo noqotay mid aad uga xumaadeen in badan oo ka mid ah aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo sidoo kale weliba odayaasha dhaqanka deegaanada Koonfur Galbeed aad ayayna uga qoomameynayaan dhammaanba tillaabooyinka guracan ee halkaasi sida weyn uga dhacay. Taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Baay Doodishe ayaana si weyn xilligan uga hadlay dhibaatada iyo sidoo kale mashaqadii ka dhacday ee magaalada Baydhabo, waxauna si toosa u sheegay in xilligani Baydhabo ay si buuxda ciidamada dowladda gacanta ugu hayaan, laakiin sidoo kale dhibaatooyin xoogan xilligan ay ka jiraan magaaladaasi. Waxaana sidoo kale ka muuqata in taliyuhu xilligani gebi ahaanba uu si weyn haatan u dareemaya cabsi iyo sidoo kale qalqalaad weyn uu ammaanidhu ka taagan yahay gudaha magaalada Baydhabo. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Uusan ka nacaynin soo diray, soo geliyey magaalada, soo weeraray, magac dhaawacooda meydkooda la gurayaa. Waxay ka rabaanna waa joognaa iyo waa samayn karnaa. Midda kale, qaarkood ciidamadii ammaanka ahaayeen magaalada ka shaqaynaya, magaaladay kala yaqaanaan, dadkay yaqaanaan, dadkay ku dhex jiraan, astaan gooniya ma laha. Fahmaysaa? Sababtaasaa u saamaxaysa gacan bira laguma qabanin. Sababtaasaa u saamaxaysa inay dadka soo dhex galaan oo soo dhuumaalaysi ku yimaadaan. Guryahooda xiran yihiin maanta, guryahooda xiran, soo qarinaya kuwoodii cararay, oon iyo haraad iyo gaajo meel la gaari la'yihiin. Baahida duurka ku haysana waa ognahay. Marka qofku inuu ismuujiyo yidhahdo waa joogaa, qofku wax ku hadlaynayaa 2 daqiiqo wax ku hadlayn karaa. Qofku wax wanaajinayna mugdi ka qaadanaysa wax wanaajiyo. Marka inay yimaadaan naftooda un bay soo haligeen, wax kale magaalada ka baqin karaan ma jirto.
Taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Baay Doodishe waxaa la weydiiyey su-aashii ahayd: Baydhabo oo aad gacanta ku dhigteen 2 bilood ka hor, sidee maanta u suurta gashay in ciidamada ee Lafta Gareen mar kale gudaha magaalada Baydhabo soo galaan, iyo sidoo kale Afriirdoodka oo ahaa bartamaha magaalada Baydhabo in lagu dagaalamo, in ciidamada dowladda Soomaaliya awoodi waayaan xilligani fariisimiyi ay ku lahaayeen dhammaanba daafaha kala duwan ee xilligani laga ilaaliyo magaalada Baydhabo ay suurtagal u noqon weyday? Talabada ayaana si toosa xilligan isagoo uga dabaalanayo uu sheegay inay yihiin dad deegaanka kala yaqaanay iyo sidoo kale dad si weyn ugu dhashay magaaladaasi, horeyna uga mid ah ciidamada ammaanka. Halkaan kaga gudubna xaalka Baydhabo, magaalada Muqdishona waxaa ka dhacay ee banaanbaxyo xoogan oo ka dhana hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday. Saacadihii ugu dambeeyey banaanbaxyada aadka u xoogan ee ka dhacay magaalada Muqdisho ayaana noqday kuwo xilligani si weyn looga soo horjeedo dhulboobkii iyo sidoo kale dhibaatadii kooxda caanka ku ahayd ee Xasan xilligani uu hogaamiyo ay si weyn uga wadaan weli gudaha magaalada Muqdisho. Haddii aad ogeedeen in Xasan iyo sidoo kale dowladiisu sheegeen inay joojiyeen dhulboobkii gebi ahaanba, xilligani waxaa la tilmaamaya in arrimahaasi ay noqdeen kuwa aan waxba ka jirin iyo sidoo kale Xasan iyo xirtiisu welina dhulboobkii iyo sidoo kale dhibaatadii ka dhankahay bulshada magaalada Muqdisho halkaasi ay ka wadaan. Saacadihii ugu dambeeyey cagaagaftii ayaa soo rogaal celisay banaanbaxyo ka dhana xilligan dhulboobka ayaana si weyn uga soconaya qayba ka mid ah magaalada Muqdisho. Xasan ayaana u muuqanaya maalmaha yar ee uu xilligan ogyahay inuu xukunka si xooga kusii joogayo Villa Soomaaliya inuu doonayo gebi ahaanba inuu soo afjaro dhulka xilligan uu ka boobayo magaalada Muqdisho iyo weliba dhibaatada xooggan xilligan uu ku hayo shacabka caasimadda. Intaa ayaanu ku sameynay dhabaynteena qaybtan. Aragtidiina qaybtaas waxaad noogu reebtaan: waxa ka dhacay magaalada Baydhabo ma yihiin kuwa gebi ahaanba xilligan muujinaya dalku inuu hor u socdo, mise waa kuwa dib u dhac jimaado iyo sidoo kale dhibaatooyin iyo weliba fashil xilligana dowladda Xasan xilkeed uu dhammaaday ee ka shaqaysa inay dalka ka dhacaan? Sida yamanala kulantada baaxiisan.